Reer Puntland oo laba sababood caawa usoo hooyatay. Waxaa usoo hoyday TV Horyaal TV, TV-ga ay dhahayeen reer Somaliland TV ka barajeeya oo waxay keenaanba la keena, nin la keenaba horta waa heleen hambalyo. Midda labaadna, sababta ay u noqdeen hooyadii federaalka iyadana waa la helay. Bal horta ila daawo ninkan videogiisa iyo waxa uu leeyahay.
Ma og tahay, daawade, in dhammaan madaxdii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland soo martay 27-kii sane ee lasoo dhaafay aysan wax tin ah ku lahayn garka?
Raggu soo safay waa Cabdullaahi Yuusuf Cadde, ninkay dhahaan Cabdiweli Cali Gaas, Deni. Haye, style waxaa kala soo doonteen marka madaxda ka tardheen. Ta kale igu qosolka badnayd marka dhibbaa wuxuu kusoo qora Master Donald ninay dhahaan baa comment ka soo bixi. Wuxuu yidhahda waa sababta ay ula baxeen hooyadii federaalka. Hadday reer comment ku helaan waayay dhashay. War waa ila salaamaya saaxiibaya.